Su-aasha toddobaad, nin baa soo qoray, wuxu uhi waxaan ahay wiil dhallinyaro ah. Culimmadu waxay had iyo jeer nagu dhiiri geliyaan buu yidhi, waa nin magaciisa Axmed ku sheego, Hargeysa joogo. Culimadu waxay nagu dhiiri geliyaan buu yidhi guurka. Guurkiina sheekh aad buu cuslaaday buu yidhi. Meherkii inantu waa qaali, alaabta ugu qaalisanna way doonaysaa, odaygii yaraad buu rabaa, islaantii lacag isbarasho ah bay oo hadda la bartay bay haddana mar labaad doonaysaa, fijaanno wax lagu soo sameeyo, xaaladdu way adag tahay, waxaasoo dhan ma awoodno. Diintu maxay ka qabtaa arrinta noocaasa, maxaa si xala ayuu leeyahay ninka dhallinyarada ahi.
Su-aashan inanku ina soo weydiiyaa, guurkiibaa qaali noqday, maxaa la yeelayaa? Dee horta midi bulshaday u taallaayo, marka dee aayaheenna laga fikirayo waa in guurka la dabciyaa, dhallinyarada loo fududeeyaa. Isagana waxaynu leenahay dadka Ilaahay wuu kala duwan yahay. Dee kuwa iyagu waxaa fatooshtaa faraha badan iyo filinjarkaa badan iyo fujiskaa badan raadsanaya, dee iskaga tagoo qaar miyir qabaad helaysaaye. Haddaad doonto dee miyigaba ka soo guurso, waxaa laga yaabaa halkii $10,000 uu ku kalifayay inaanu kun gaadhinba waxaagu. Marka qof dadku way kala duwan yihiine, dee qolana tallaabo dheer bay qaadaa, qola mid dhexe, qola mid miyir qabta. Marka adiga laftigaagu dee tallaabada ha dheeraynine, dadku waa kala noocyo, xataa waddanka goboladaa kala duwan, dadkaa kala duwan, deegaankaa kala duwan. Marka dadaad la jaan qaadi karta raadso, way ku sahlanaan doontaa insha Allahu.